Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkii labaad waxaa barnaamijka Xog iyo Xusuus iigu marti ah qoraaga Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal, oo aan waraysi dheer kala yeeshay sheekada Gacal iyo Gayaan oo uu qoray, dhowaana lasoo bandhigay, oo aan filayo qeybtii koowaad ee toddobaadkii tegay aad ka bogateen in ay wax idinkaga baxeen. Haddaba toddobaadkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Xog iyo Xusuus qeybtii labaad ee taxanaha waraysiga aan ka qaaday Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal, oo aan filayo in aad ka heli doontaan. Haddaba kusoo dhawaada qeybtii labaad ee taxanaha waraysiga Xasan Cabdulle Calasow Shiribmaal. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Run ahaantii sheekadu horta way qoto dheer tahay, saan kuu sheegay. Xilliga laga hadlaayana yani waa xilli adag oo waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo markaas waxaad ka hadlayso inay bilay u baahan tahay. Hadalkuna sidiisa macnaha suganta waxay ugu jirtaa raashinku markuu iidaan la-aan yahay lama cuni karo. Yani markuusan hadduusan suuga lahayn, hadduusan saliid lahayn, hadduusan caano lahayn, hadduusan macnaha wax lagu liqo hadduusan lahayn oo yaabis yahay, lama liqi karo ama lama dhunxi karo. Marka suugaantu waa iidaanka hadalka oo yani maaragta halmuceedkii laysu tabinayay xilligaas
iyo xilligaasoo ay ahayd oo ay ahayd wixii lagu hadlayo sugaan
si maldahan loo hadlo, yani sida maanta qaawanoo laisleeyahay ama waa kugu daqanahay ama waa kaa wayga dhex baxday laleeyahay, yani ma ahayna, waxay ahaday qaab oo isheeg yani hab halmuceeda ah waxaa loo wadaagaya sheekada. Haddii macnaha lamaanuhu tusaale lamaano usoo qaato kale, yani halmuceeday wadaagayeen. Marka sheekadu waxay ku dhisan tahay oo waxa la yidhahdo actarka iyo actarda, waxa la yidhahdo afka qaar lagu yidhahdo Xidiga iyo xidigta, yani gabar la yidhahdo
xidig. ama arbaha iyo waxay dhihi jireen qalanjada berigii erey bixintii guddiga.
Saas waaye.
Arbaha iyo qalanjada.
Wiil la yidhaahdo dheeho, wiil la yidhahdo dhaashane iyo gabar la yidhahdo dheeho ay ku dhisan tahay.
Ayay ku
Laakiin waxaa ku jira boqolaal qofood oo kale oo qofba ay si kusoo gelayso, oo kusoo gelayso oo xiriir la leh.
meel kusoo gelayso oo xiriir la leh.
Ha, sheekadu marka waxaa ku jira xidigiskaa ku jira, waa ku jira qayb kamid ah ku jirta, maadaama uu Soomaalida noloshada qayb kamid ahay. Waxaa ku jira durjoogti, waxaa ku jira dabjoogti, waxaa ku jira geediyaa ku jira, waxaa ku jira qaabkii beeraleyda ku jirta, waxaa ku jira Ha, baale macnaha waxaa si guud baaley si guud.
Baalaleydii.
Marka waxaa ku jira, yani waxaan dhihi karaa wax kastoo dhaqankii iyo noloshii Soomaalida ku saabsanay ayay koobsatay.
oo noloshii ku xirnaa. ku xirnaa
Sidaan kuu sheegana maarata labada qof markay wada hadlayaan waxay ku wada hadlayaan waa suugaani ku wada hadlayaan. Yani gabadhu amba yani suugaantu waa magac guud, amba gabay, amba geeraar, amba guuro, amba shirib, amba amba jiifto, amba saar, waxay rabta ahaato, yani amba halmuced kaloo caadiga ah, mahmaayada iyo carab jalqanta iyo gogaaleysiga iyo waxa lamid ah.
Jaad walba jaatixeed waliba,
Yani suug waxay halmucedkaasi ku wada hadlayaan oo way weydii macnaha waxbay ku weydiihaysaa si maldahan, waana isfahmayaan, haddana si mutaxan wax isugu sheegi maayaan. Marka sheekadu sheeka saas ku dhisan oo yani maarata waxay ka hadlaysaa gudniinka fircooniga ah oo yani maarata ognahay dhibku Bulshada ku hayo iyo guud ahaan meeshuu ka yimid, asalkiisa meeshuu ka yimid, qaabkuu Soomaalida kusoo gaaray, sida uu yahay.
bulshada ku hayo.
Inkastoo aysan macnaha hoos usii gelin macnaha diiniyan wax laga ogol yahay iyo yani diintu waa masale khilaafiya waaye. Inkastoo dadku macnaha ay dhahaan gebigiis macnaha waa ma banaano, yani halka fircooniga asugu kaas waa la isku raacsan yahay oo culammadu guud ahaan waa isku raacsan tahay, laakiin kan kale oo sunnada ahaa xoogaa waxaa ka jira xadiis waxaa dhahaya oo waxaa jira macnaha hadday laba la guday kulmaan qubaysaa waajibaya.
Dood
Marka ereyadana waxaa jira marka aan dhahno labada qofood way isu tageen amba way isu galmoodeen markaan dhahno ama markaan si kale u adeegsano, yani way kala duwan tahay. Oo waxaa jira qaab hadalka loo baldaha jira oo yani hadalka adoon waxaana ka tegin Adna sheegayso.
waxna hambayn.
Marka waxaa kamid oo kale waxyaabada ku sheeg gudniinkaas fircooniga kamid ah oo yani maarata bulshadeen dhib ku haya, welina qayb kamid ah dhib ku haya, oo yani si maldahan amba si dadban micnaha markaas aan uga hadlayay iyo qaabkuu kusoo gaaray, sida uu ku yimiday, cidda keentay, waxa uu yahay, dhibka lagala kulmo, waxyaabahaasoo maarata si dulkaxaadisa aan uga hadlayay. Marka waa runaantii waa sheeka dheer oo maarata dhinacyo badan leh. Marka haddaan soo koobo waxaan dhihi karaa micnaha sheeka hideed waaye oo sheeka faneed oo laakiin sheeka hideeda. Marka
Marka waa garanay Dhaashane iyo Dheeho qaabkay isku baranayaan, bal qaabkay isku baranayaan naftigeeda, sidee macnaha isku imaatinkooda, isbarashadooda, haye,
Dheeho.
Isla meel dhigidooda bal in ay mustaqbalka ay micnaha timaadada inay micnaha noqdaan.
Lamaane.
Waxaa jira xalxiraalayaal fara badan oo ku jira, bal xalxiraalayaashaasna bal ayagana noo dul istaag oo noona fur micnaha.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan jeclahay hal xiraalayaasha akhristayaashu inay furtaan aan jeclahay oo yani maarata anigu aanan gudagelin. Laakiin Dhaashane iyo Dheeho yani waxay isku baranayaan socday isku baranayaan, sida buugga jildigiisaba ka muuqata amba garbadkiisa kore ka muuqata. Yani waxay isku baranayaan socday is baranayaan xilli oo waa beriya ama xilliga barqada la yidhaahdo. Yani Dhaashana horta, gabadh horta waxay ku dhalanaysaa xaalad adag ku dhalanaysaa. Yani waxaan ka hamraday oo sheekada kamid a, yani gabadha waxaa jira ilma macnaa waxa la yidhahdo uur ku har oo yani marta uurka ku hara jira oo 5 sano, 6 sano, 4 sano, 3 sano uurka macnaha isaga jiri kara. Marka horta
Missed abortion caafimaad ahaan ku xidha missed abortion.
Caafimaad ahaan.
Micnaha waxa micnaha cunug lumay.
Cunug maya.
Oo muddo kadib haddana dib u abuuro.
Kadib dib u abuur maha. Marka saasoo kale marka hore ku dhalanaysa horta gabadhu maarata aabaheed iyo hooyada ismasaafaysanaya. Masaafadii iyagoo markay soo laabanayeen, macnaha soo geedigelayeen, ayaa aabihii libax cunaya, hooyadii maarata intay carartay geed saaran, dad safar ugu mahayaan.
Ay soo
Safarkiyaa soo wadaaya, waa la keenayaa, hooyadii maarata jiraaley noqonaysaa. Halkaasay dhowr sano kadibay waxay dhalaysaa dheeha dhalaysaa. Markay dheeha dhashana waa dhimee. Dheeha markaasa waxaa la leeyahay yani waa gabar aan aabba lahayn oo yani maarata aan meel raac lahayn, waana gabar yani maarata nikaax ku dhalatay oo aabaheed iyo hooyadeed macnaha isoo xirteenoo yani dhex ay kusoo kulmeenoo kadib aabihii libaax cunayo. Marka sheeka dheer waaye. Gabadhu markaas dhaqankaasay la koraysaa. Dhaqankaas markay la korto waxaa imaanaya sida dhaqanka in cadigaba Soomaalida qayb ka badan ay qabaan, yani gabadhii waa la culaysanayaa. Abtiyaasheed iyo hooyadeed, gabdhihii dhasho, habaryaasha amba ayaalkeed waxa la yidhahdo, yani aayaha waa lagu kala duwan yahayo dhankaas si kale looga yaqaanaa, laakiin dhankan koonfurta aayada waxaa looga yaqaanaa habaryarta un.
Xagga
Marka waa la culaysanaa. Waxa marka culaysigaasa waxaa ka dhalanaya yani cadaawo iyada loo qabo oo iyada in la dilo rabo ayaa Soomaalida waxay tirahdaa sirmaqabe sabab iyo celshaan. Marka dilitaanka iyada la dilaayay ayaa waxaa ku dhimanaya saddex wiiloo iyada abtu ah. Kadib haddana gabdhiyaha waxay isku dayaan iyada macnaha bartay dhasha waxay isku dayaan inay iyada dilaan haddana.
Had mar kale.
Haddana laba gabdhoodoo kaloo gabdho kaloo macnaha iyada ay dhaleen ayaa haddana ku dhimanaya. Marka yani dhibaato halkaas kasoo gaartay ayay maarata iyo ayeeyada iyada soo korisay ama abootadeed soo korisay ayaa dhimanaysa haddana. Markaas kadibay waxay raadinaysaa yani ciddii heer aabaheed oo meel loogu sheegay inay aado.
Marka way haysatay magac Ayay marka ma waa haysatay magaca.
Yani way haysataa, waa loo sheega maano yani in hooyadeedii aabaheed inay macnaha ismasaafaysteen waa la ogyahay, in aabihii libaax soo cuna waa la ogyahay, in maarata hooyadeed markay uur ku qaaday intaasoo ay ku jirtay kadibna ay dhimatay waa la ogyahay.
Waxa waa loo sheegay ha.
Adiga marka noloshii markay soo kacaanto oo ay gashaantay soo noqoto ayay waxay damcaysaa maadaama noloshan ay dul qaado weysay Ayeeyadii meesha ay ku haysa ama abootadana ay dhimatay oo maarata Ilaahay oofsaday ayay waxay raadinaysaa inay aado Reer adoogeed meesha jiraan.
Oo maba in la dila rabo. Bal reer adoogeed.
Marka socodkaas ay kusoo baxday kaligeed ay soo baxaysaa. Yani
Ilaan cid kaloo ay garab siinayo ma lahan, reerkii cadow ku yadan yahay.
Dhulkuna waxa waaye waxaan joognaa qarniga 14aad, yani waa sheeka mugta. Qarniga 14aad joognaa.
Ayaan Joognaa, ha.
Marka qarniga 14aadna dhulku deegaan ahaan suu u yiilay.
Waa la yaqaan.
Nuuc baahla halka joogay, yani wax Wax cuna amba wax dila amba ci wax ku dila amba cijo wax ku dila oo ka maqan ma jirin, amba maarata candhuuf sida alaalaxoo kale wax ku dila.
Heerka. Wax ku dila.
Marka yani dhulkaas rafaadka ah oo hawdka ah oo cidlada ah oo lama degaanka ah oo lama galaanka ahay, yani kaligeeday soo maraysaa. Dhaashana isaguna maarata cid ou mar hore maarata adeerkiisa iyo wiil asiga la dhashay oo maarata xoolo isku diray oo yani meel u naqraaca waa la xoro macnaa way baxa marka meel roob ka da'o, yani waxay gooyaan oo kale 500 kilomitir gooyaan, macnaa xaggay u gurayaan. Marka asuguna asagoo halkaas u socda ayagoo isagoo macnaha subaxdaasay macnaha waxay isku arkayaan meeshay soo marayso oo asaguna maarata socodka waa la socoyaa mugta, halkaasay ku kulmayaan, dariiqaasay ku kulmayaan. Marka halkaasaa waxay uga bilaabanaysaa noloshii iyo sheekadii iyo kulankooda. Marka wuxuu ku noqonayaa yani wax oo mucjiso ah amba wax la yaab leh, maadaama isagana uusan meesha dad ka filanayn, iyaduna meesha aysan dad ka filanayn oo meesha macnaha isdhehaysay meeshaan waa meel waxa uun kaliya sugaysa ay yahay libaax cuna amba waraabo qaada amba uuley la tagta amba yani maarata si uun bahal cuna ay sugayso. Marka run ahaantii markay socdaan
Oo ayada marka waxa waaye waxay kaloo meeshaas marka laga akhrisan karaa in gabdhihii xilligaa jiray ay ahaayeen gabdho karti leh oo u babac dhigi kara halisaan Maadaama ay keligeed duurka gashay.
100%, 100%.
Haye, halkaa nooga wata, haye.
Marka maarata markaas halkaasay ku kulmayaan, iyagoo socda ayaa libaaxi soo weeraraya.
Libaaxii soo weeraray, yani halkaasna waxaan ka ogaanaynaa waa sheekada. Marka halkaasna waxaa uga jira yani libaaxa alabkiisa ama dabeecadiisa, Dhaqankiisa, dhaqan wanaagsana ku jira oo run ahaantii yani maarata meelo badanna saxa dad si badan laga sheekeyo macnaha oo dad aan ku kalsoonahay xataa iga sheekeyo yani saxa dhaqankiisa uu sax yahay.
dhaqankiisa.
Marka libaaxu markay kulmeen iyagoo socda ayaa waxaa ka daba imaanaya gool iyo kowkabe. Kowkabe macnaha waxaa la yidhahdaa aarka, macnaha xaynta hogaamiya la yidhahdaa magaca Soomaali ahaan kowkabe.
Kowkabe.
Marka kowkabahaas iyo gooshaasaa ka daba imaanaya.
Iyo xayntii.
May, labadaas bis waaye. Macnaha waa sheeko qaab ku dhisan.
Xayntii oo kasoo tageen.
Way kasoo tageen, ha. Macnaha kuwa waxaa jira la yidhahdo gaardaaq ama kala daaq la yidhahdo, macnaha labada horba socdaan.
May, qaar soo ugaara iyo qaar suga ugaara.
Marka markay ka daba yimaadaan, gooshiyaa waxay isku dayaysaa inay cunto labadan qofoodoo macnaha libaaxuna siisa macnaha ma jecla aadanaha hilibkiisa ma jecla, yani urtiisa iyo waxaas ma dul qaadan kariyo oo yani waxyaabahan lagu dhaashado oo hadday carfis tahay iyo hadday yani nuuc kale tahay, waxyaaba subag hore wixii lagu dhaasho jiro kale, yani waxyaabahaas Waxyaabahaas dhibaasa.
ayaa kaadhaasaa dhiba.
Marka libaax macnaha aadanaha wuxuu ku cunaa baahi u geysa maahani, ma jecla inuu cuniyo. Marka meeshaan meeshay joogaan maanta waa meel barwaaqa ah oo waa meel maarata duwaaguba is nabadgeliyeen oo barwaaqo dhulka Ku filan tahay.
ugaarta ku filan tahay.
Marka markay ka daba yimaadaan gooshaa, marka waxay isku dayaysaa inay labadan qofood oo hortooda ka muuqata ay disho. Libaaxi marka kowkama waa hor istaagaa. Markuu hor istaago cabar celsho, marka wuxuu xariiqaa waxa la yidhahdo lugtiisa hore, lugtiisa bidix wuxuu ku xariiqaa dhulka.
Jiitin.
Ha, jiitin. Waa haddana kusii xariiqaa jiitin kale, waa haddana kusii xariiqaa.
Saddex oo ka dhigaa.
Jiitinta marka waxay ka dhigan tahay yani dhaar waaye, aan isnabadgeliyeyna waaye. Jiitinta marka markuu dhigo libaax wuu ciyaa, yani wuu diganaa inuusan macnaha inuusan
Macnaha qoladii kale wuxuu sheegaya inaan la qaado.
Inuusan dagaal rabin, ha. Marka gooshi way macnaha waxay rabtaa inay soo dhaafto ee maarata ay ay buriso.
ballankaan u galay
Asi marka lagu intuu ku fadhiisto oo maarata gadaashiisa jirta ku celsho hayaan. Marka markay dhaashana iyo dhee markay meesha ka tegi diidaan ayuu waxay sameynayaan yani libaax intuu haddana xariiqintay si dhigo saddex mar oo macna la wareegaa, intuu la wareego oo dhabiga hore uga sii dhaca, marka waa sii soconayaan. Iyaguna markaasay halkii usocda maanaa dhag jiha kale aadayaan. Marka yani sheeka saas ku dhisan oo run ahaantii dhan walba aan dhihi karo waxay sidaa waaqici iyo wacyigii iyo waayihii ka jiray Soomaaliya adiga 6 qarni 7 qarni ka hor qaabkii u dhici jireen sheeka ku dhisan waaye.
oo si qurux badan loo soo dhisay, xilligaas
Marka noocaasi sidaa.
Waayahay, sugaan fara badanaa ku jirta. Marka gabayo fara badan ayaan ku arkay. Gabayadaasi ma wax aad adigu samaysay oo aad micnaha ku bishayba, mise gabayo hore loo tiriyey oo micnaha ayagana aad usoo qaadatay tixraaraan inaad ku dhasho xilligaas iyo micnaha ku aadanaantooda? Bal ayaga maxaadse gabayadaasi aad ka xafidsan tahay oo ayaga aad nooga tirin kartaa hadda?
Gabayadan waa xafidsanahay, wayna badan yihiin oo yani aad u tiro badan yihiin, waxayna isugu jiraan kuwa aan curiyey iyo kuwa abwaanaha hore ay curiyeen iyo kuwa abwaana saxabaday oo hadda waaga nool ay curiyeen. Marka waxay tahay
Kuwaaga ha noo dambeeyaane, kuwa abwaanada hore curiyeen ha noogu hormar, kadibna waxaad noo gasha kuwa saaxiibada hadda jooga ay curiyeen. Ee mid walba noo istaba istaag.
Horta kulley buugay ku qoran yihiin oo yani suugaanta haddaan anigu leehana way ku qoran tahay. Haddii yani maarata yani haddaan anigu leeyahay magac male, macna magac uma yeelin, laakiin haddaan qof kale kasoo xigtay, qofkaas magaciisa yaan ku qoray. Ujeedka marka ugu weyn oo aan adeegsanayo wuxuu ahay yani waxaan rabaa inaan iswaafajiyo 6 qarni ka hor sidii loo yiilay iyo suugaan. Markaad iswaafajiyo marka waxay kugu qaadanaysaa suugaanta adeegsanaysaa inay ahaato mid xilligaas la jaan, xilligaas ma jirin laakiin la jaan qaadi karta. Marka horta sababahaasay suugaantu ku yimideen oo yani maarata ay ku dhalatay. Marka waxaan dhihi karaa lama soo koobi karo oo
Maya, macnaha hadda waan fahmay gabayadan oo aad soo qaadato oo tixraac aad usoo qaadatay ee rag hore ay tiriyeen, ma ah kuwa saaxiibada hadda ay tiriyeen. Kuwaasi waan ognahay buuggan way ku yaalaan, buuggan ninkii gataa akhrisan doona.
Si fiican.
Laakiin hadda gabayadan oo micnaha faaqidaadooda iyo tirintooda iyo ka sheekayntooda malaayiin qof oo aan buuggan arkayn ayaa dhegaysan doona. Marka Marka labaan u kala qaadaynaa annaga hadda akhristayaashii lama hadlayno, waxaan la hadlaynaa bulsho badan oo malaayiin iyo malaayiin qofa uu gaaro barnaamijkan in ay dhegaystaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Marka si ay micnaha ay maansadaasi ama tixooyinka kaasi ku jira ay micnaha naftirkooda dhankooda u macaansadaan, saas micnaha bal kuwii dadkii hore ay mariyeen wixii kaga jira si gaara noogu mir noo mid midna noogu micnaha noo mar oo haddii aad hayso noo faaqid.
Aad iyo aad. Sax waaye. Tusaale kale, maray halis gelayaan Hadda saan soo sheegay, macnaa dhowr maray halis gelayaan maadaama halka ay marayaan ay tahay hal aad meel aad u dhib badan.
Ha. Meel Ha, laqiimareen ah.
Marka halaqamareentaas markay ka badbaadaanay iyo wixii haa dhaashan wuxuu leeyahay: Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkou ciribe saanje rabana ciidan uma doonto.
Libaaxii xarxariiqe. Ha. Ha.
Yani waa hadal cajiib ahoo abwaano hore u tiriyeen, waa hadal cajiib oo xikmad, macnaha fariinuu gudbinaya, wax weyn gudbinaya.
Ha, xikmad ah. Wax yar oo wax weyn gudbinayo waay.
Waa Ilaahay ninkou caymin rabo cid uma soo tuugo, ninkou ciribe saanje rabana ciidan uma doonto, asaa ku filan.
Ha, Ilaahay ha cid uma soo tuugo. Ha, saa ku filan.
Haa, marka yani waxay aaminsan yihiin dadku halkaasna waxaan ka qaadan macnaa dadku horta inay dhaqan iyo diin inay diin aaminsanaayeen, yani Ilaahay inuu jiro uu koonkan leeyahay qarnigaas ha oo la abuuray oo yani waxyaabaha hadda dib laga sameeyo dib ka samayska ah oo yani Soomaalidu dad jaahiliin adiyo leeyahay aysan waxba ka jirin.
Ha, kun fa yakuuna waay. Ha, ha, qarnigaasi xilligaasi. Ha.
Marka yani run ahaantii suugaantu saasoo kale macnaha iyadoo koob kooban macnaha waxaan u adeegsaday yani gabagii sama wada qaadan asoo dhamaystiran, laakiin halka aan ka rabo iyo ujeedka aan ka rabo aan macnaha ka soo qaatay.
Ha. Ha, ha. Aad ka soo qaadataa. Ha.
Marka tusaale ahaanoo kale waxaa ku jirta sheeko mid ay wadaagayaan ku jirta haddaan yani akriyo inta badan waxaa la yidhahdaa akhrisku wuxuu ka fiican yahay in kor la akriyo, waayo markaad ka akriso qalada geli mogta.
Ha. Ha. Ha, may wa. Ha. Ha.
Marka tusaale halkan gabay aan soo qaadanaya, dheeha wuxuu leeyahay yani inuu ammaanu rabaa.
Ha.
Hadda waa sheekada maldahneedo hadda macnaha aan ku sheegaya waayo macnaha wuxuu leeyahay wuxuu rabiyaa inuu waxna u sheegto anuusan si waadax ahoo yani dad qaadan uusan ugu sheegin.
Ha. Ha.
Markaasu wuxuu leeyahay dheehoy, wuxuu leeyahay gabar yahay dhabeelbaad tahiyo dumarka dhuuxood, waxaad tahay dhalootiga haween iyo madhaafaan, dhaqaaq iyo tallaabada markaad dhab ugu laafiyooto, mid dhaqaale geel laga baxshiyo dhoombiro qoriga, gamaan dhababaceeyo midii xoole laga dhiibo, dhirir iyo hubqaad dheehle iyo dhaban cudoonaanta, dhaqan iyo hanaan biricle iyo dhugasha muuqaaga, ninku dheehday baa garanayo dhab uga faaluun u leeyahay. Dhaxdintaada wiilkii hela dhaliyey guul weyn, dhismaha aqalgalkeenan hamiye dhoolay gacalkaaye, calaf inuu idhaafsaasi daran dhaahi quruxdaada. Marka yani waa ammaananayaa.
Ha, haddana baahidiisa waa sheegaya.
Ha, iyadu marka maadaama ay meeshay joogaan miyi ay tahay oo noloshi xagga ay ku nool yihiin oo aysan magaalo aqoon, way u jawaabaysaa.
Ha.
Iyadu laftigood macnaha kama sugan yara oo laba qofoodoo Ilaahay isku beega waaye.
Ha. Ha.
Markaase waxay leedahay iyaduna adduunyiyo nimaan haysan agab ayrana u foofin, yani ayra waxaa la yidhahdaa geela, isjinta, ayrana u foofin oon eriya meersiga lo'duba iran u daaqaynin, iran macnaha deegaan beel go-ana la yidhahdaa.
Geela.
Orkunow iftiinayn haddana uu isku jirhu eg, or macnaha dharka laga wadaa, macnaha qaylana waa la yidhahdaa, dharkana waa tahay.
Ha. Ha.
Orkunow iftiinayn oo macnaha dhar wanaagsan haysan haddana uu isku jirhu eg, ebedkay igaar aan usuban ihi ma idhaahde isgalaal, rag waa lagu ogaa ereyga faan unay leedahay,
Ha. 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 Ha, iskaal.
rag waa lagu ogaa ereyga faan une.
Ha.
Marka yani suugaan saas ahoo kaftanku dhex maraysa oo yani labadoona dhex maraysa oo ay suugaantu u badan tahay, iyo mid markaas huga tusaaleynahoo amba hal xiraale ah amba maarata un si iyo si kale ay halmucdi isu weydarsanayaan.
Ha. Ha.
Marka waa taas.
Waayahay, macnaa isbarashadooda hadda waa aragnay Dheeho iyo nin iyo wiilka Dhaashane waa is aragnay.
Dhashane.
Isbarte safarkii ku jiraan. Dheeha sidee bay ciddeedii ku heshay? Maxaase markii ay ciddooda heshay, ilaan ninkan Dhaashanana wuxuu u socday geelay, sidee bay ku kala bayreen oo inay reerkeedii ku heshay, isagana geeliisu ku aaday, mise geeliisi intuu dayacay buu Dheeha inta raacay buu macnaha gurigeedii la raadiyey?
Marka hore waa sax, socodka ay socdeen markay waaye socdeen ambay wakti socdeenay, kow waxay helayaan Dhaashane iyo reerkiisi amba maarata geeliisi iyo meeshii u socday halkii tagayaan geeli Dhaashane
Ha, waxay ku hormareen geeliyaal odaygii adeerkiis ahaa iyo geeli
iyo wiilka walaalkiis ahay. Meeshii markay tageen halkaas maarata caanahora iyo maalkora lagu siiyey, halkaasay hoydeen, dadkii ku barteen.
lagu soo sooray oo dadkii ku barteen ku barateen.
Subaxdii marka ay bixi tagtay oo ismacasalaameeyeen ayaa adeerkii oo Dhaashana wuxuu leeyahay yani gabar Soomaalidu waxay tidhahdaa waa hilib geed saaran, inkastoo aysan saxayn macnaha mamaadaas.
Ha. Keligeed. Ha. Ha. Ha.
Marka adeerku wuxuu leeyahay gabadhan haddii aan halkaan inta uga harto aan dirno amba geeleydan yani maarata wareersano ay dhex
Ha. Ha. Waxa soo gaar. Ha, sababta geed hilib saaran loo yiri wax kale ma ahane, maadaama miyi ahayd markay baxaysa, ama markii hore ahayd sax ahayd, markii hore sax, hadda ma shaqaynayso, hadda ma shaqaynayso.
marka hore, laakiin hadda ma ahan, hadda ma shaqaynayso mamaadaas. Marka wuxuu dhahay marka adeerka wuxuu yiri waxaa la yidhahdaa hal waayeel hadal waayeel haddii la yidhaha hal waraama cuneen.
Ha. Ha.
Yani waayeelku mar walba wuxuu u laqinaa ama uu yani aragtida siiyaa wax waayo dadka da'yarta.
Wanaag. Ha.
Marka adeerka wuxuu leeyahay gabadhan haddii aad intaad ka herto Ood geelaaga iska ilaashato, iyaduna micnaha dhabiga gasho ee halkaas amba geelii kale wax ku yeelayso amba bahal cuno, yani berri reerkana ceebay ku tahay.
Magac xumana way keenaysaa.
Adigana Magac xumay ku tahay iyo annagaba. Yani waxaa naga heraysa micnaha sumadaa nagu dhacaysa aa naga heri. Marka wuxuu yidhi gabadhan wad.
Intaa baan ku hakinayaa toddobaadkan taxanaha waraysiga inoo socda ee aan ka qaaday Xasan Cabdulla Calasow Shiribmaal. Waa inoo toddobaadka xiga iyo qeybta saddexaad hadduu Alla idmo. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.